Beesha Habargidir saan baa u dambeysay. Tolka aan ka dhashay saakay haddana hurdaday ceelasha nagu gaadeen. Habargidir tolka ciilaa la oynayaa. Tolka aan ka dhashay Muqdishaa naga soo barakiciseen debdemiskii, haddana ceelashay nagu gaadeen. Dadkan waa u barteen maalin walba hurdaday nagu gaadooyin. 2024 waxaan maraynaa in beesha Habargidir saan loo barakiciyo, tolka aan ka dhashay. Walaalayaalow, annaga Galgaduud ma iska aadnaa? Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo dhulkeeni ma iska aadnaa? Gurceel ma iska aadnaa? Xaradheere ma aadnaa? Habargidir haddii maanta Muqdishaa ka saarteen, waa aamusnay, ceelashaa nagu imaadeen. Hadda haddaan baxno oo aan tagno dhulkeeni, Muqdisho dhan way damey. Lacagtii dhan oo Habargidira iskale, waxa lagu noolyahay oo dhan Habargidira iskale. Maalin walba in Habargidir hurdada lagu gaado xal maahan. Habargidir tolka ciilaa la oynayaa. Tolka aan ka dhashay Muqdishaa naga soo barakiciseen debdemiskii, haddana ceelashay nagu gaadeen. Dadkan waa u barteen maalin walba hurdaday nagu gaadooyin. 2024 waxaan maraynaa in beesha Habargidir saan loo barakiciyo, tolka aan ka dhashay. Ciilaan la oynaya, wax kalaan la oynaya ma lahan. Maalin walba in tolkeyga saan loo galo xaq maahan. Go-aan waxaa naga soo dhow haddaan beesha Habargidir nahay inaan Soomaali iskaga baxno oo dal kale aan samaysano, sababtoo ah debdemiskaa naga bixiseen oo hurdadaa nagu gaadeen. Waa iska aamusnay, sababtoo ah dagaal iyo buuq ma rabno. Waa iska baxnay, ceelashii iyo dadkeynaa dhex degnay. Haddana saakay hurdadaa nagu gaadeen, 10 saac, 11 saac aana soo gaadeen. Fiiri waayeeladaas hurdaayo, maxaa laga rabaa tolka aan ka dhashay? 2024 waxaan maraynaa in beelweyntii Habargidir ee aan ka dhashay saan loo barakiciyo. Waa beeshii awoodda badneed oo markay hadasho la baqi jiray. Maanta saana u dambeysay in maalin walba hurdada nagula gaado, dhismayaasheena saan loo burburiyo, caruurteena hoyla-aan ay naqato, annagana aan iska aamusno. 2024 aan maraynaa, adduunye iyo xaalkeeda waay. Laakiin maalintii debdemiska ciilaan la oynaa, ciil. Maalintii debdemiska ay naga saaraayeen, tolku waxay go'aansadeen inaan dagaalamin, aan iska baxno. Waan baxnay, nabad iyo walaalnimaan qaadanay. Micnaheeda ma ahayn Habargidir inay awood la-aan tahay. Habargidir waxaan hubaa hal maalin hadday dhaqaaqdo, Xamar iska dhaafay, Soomaaliya oo dhan ay qabsan kartaa. Laakiin intaas waxaa ilaalinaynay walaalnimada iyo wadajirka iyo nabadda. Waa iska baxnay, wixii naga jajabay mooye waxaynay kalaan qaadanay. Ceelashaa iska tagnay, dadkeenii iyo walaalaheynaa dhex degnay. Saakay haddana ceelashiisaana u galeen 10 saac haweennimo, dhismayaashii aan degnayn oo weliba aan kusoo qaxnay waxsaa loo burburinayo. Habargidirey, tolkeygiye, go-aan noo keena, saan xal maahan. Aan ka baxno Soomaali. Qabiilka Habargidir Soomaali ha iskaaga baxdo, dal kale ha naqato. Dal kale waaba naqan karnaayo. Ilaahay hubkaas iyo awooddaas iyo tiradaas sudada uuna siiyey. 2024 Habargidiraa loo soo babaxsan waya. Waa kanaa dabdamiskiyaan ka aamusnay, waa baxnay, ceelashiyaan tagnay, ceelashii haddana hurday noogu gaadeen. War dadkaan annaga hurdada le noogu gaadayo maxay yihiin? War naga xishooda, annaga dagaal ma rabno. War walaalayaalow, na dhaafa. 2024 diiwaanka waxaa galay in tolkii aan ka dhashay ee Habargidir Xamar laga barakiciyey, ay iska aamuseen, ay nabadda iyo walaalnimada qaateen. Ceelashaan aadnay, ceelashii haddana sidaas oo kale. War yaanan haysto, yaanan daba taagan, inkaartan intay naga daba socotaa? Warna dhaafa, dhulkeenii iyo dadkeynaa nagula haystaa. War dagaal ma rabno, nabadaan rabnaa. Beesha Habargidir ha laga dhaafo dhibaatadan gaarka ee lagu hayo. Dabdamiskii waa ka aamusnay, haddana ceelasha hadda haddaa ka tagno, haddana meeshaan tagno manoogu imaanaysin mise hurdo dhanaan iska dhaafnaayo? 24-ka saac waa iska soo jeednaayo, waa is ilaalinaa. Waa ka xitaa looma sheegin in oo lagu soo socdo dhulkaas la burburinayo. Waa la yimid, kasoo baxa lahay, dadkii cagafaa la geliyey. Ma Habargidir saa ma u dambeysay? Adduunyada waa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Tolka awood la-aan ma haysa, laakiin walaalnimaday fiirinayaan. Dadaa waxay isdhahayaan Habargidir waa jabtay. Habargidir ma jabin. Maanta Habargidir nabaday rabtaa, walaalnimay rabtaa, dowladnimay rabtaa, wadajiray rabtaa mooye. Habargidir hadda hadday dhaqaaqdo, Xamar iska dhaafay, Soomaaliya oo dhan ma ku qaadanaysa hal maalin inay ku qabsato. Laakiin waxa keliya aan hubo, Habargidir nabad iyo walaalnimo iyo wadajiray rabtaa. Tolka ha laga leexdo, tolka hala dhaafo. Hurdadan aad nagu gaadaysaan, walaalayaalow, na dhaafa.
Dad walaalaan nahay, aan wada degnaano, aan wada jirno. Dhulkii aan gadanay iyo deegaankeeni iyo dadkeena nagula haystaa. Debdemiskii aan ka aamusnay, ceelashay noogu imaadeen. Ceelasha hadda haddaan ka tagno oo meel kale aadno, Guriceel iyo Dhuusamareeb maa noogu qabsan rabtiin? Cadaado maa noogu qabsan rabtiin? Xaradheer maa noogu qabsan rabtiin? Haye, inteen kaloo tagnaa? Xiindheeraan annaga dhulkeeni waa badan yahay. Galgaduud waa aadi karnaa, laakiin haddii aan Galgaduud aan aadno, Muqdisho yaa nalka u shidayo? Muqdisho yaa u shaqeynayo? Lacagta dhanna Muqdisho taala Habargidiraa iska leh. Walaalayaalow, inta aan nabadda aan rabno, walaalnimada aan rabno, hala fiiriyo. Dagaal iyo buuq iyo wax ma taraayo. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan tolka la gaarsiiyo, tolkani mar walba sida ay haddana nabadda iyo walaalnimada ay u qaataan ay u ilaaliyaan. Haddii aad muuqaalkan ila dhammaystay, waa mahadsan tahay. Habargidir maanta awood ku filan way haysataa, laakiin dagaal ma rabto. Mar walba waxaan leenahay nabad, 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 walaalnimo.